Ururka Midowga Yurub ayaa ballan qaaday in lacag xaddigeedu ka badan yahay 9 milyan oo dollar ay ku caawinayaan Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in kabka miisaaniyadda dowladda dalkaasi Soomaaliya. Lacagtan ururka Midowga Yurub ku bixiyey waxaa lagaga dhawaaqay shir maanta ka dhex maray wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Mr Green Johnson iyo xubno ka tirsan xafiiskeeda, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray arrimo badan ay ka mid yihiin hanaanka dib u habeynta horumarinta maaliyadda guud ahaan dalka iyo taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya intuu socday shirkani wuxuu ka warbixiyey guud ahaanba dadaalada dowladda ee ah in la hormariyo dhaqaalaha dalka iyo sar u qaadida dakhliga gudaha. Sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa si diran u soo dhoweysay warbixinta wasiirka maaliyadda ee la xidhiidha horumarinta ay dowladdiisu ku tallaabsatay dhinaca hagaajinta hanaanka maaliyadda iyo hufnaanta dhaqaalaha dalka. Mrs Cringe Hanson, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqday intuu kulankani socday in Midowga Yurub ay bixinayaan lacag dhan 9 milyan oo yuuro oo ah kabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Lacagtan Midowga Yurub ugu talagaleen dowladda bay ka qaadan doontaa in lagu qabto qodobo ay ka mid yihiin horumarinta dakhliga iyo sar u qaadidda hanaanka maaliyadda, horumarinta waxbarashada loo dhan yahay ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Mudane Iimaan Cige ayaa mahad celiyey, waxaana uu sheegay in taageerada Midowga Yurub ay tahay muhiim dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku fulin doonaan qorshayaasha horumarineed oo qiimo badan, taasoo qayb ka qaadan doona hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloo wasiirku intaas ku daray in Midowga Yurub in saaxiibo joogto dowladda Soomaaliya marxalo badan garab istaagay, sidoo kalena waxay qayb muhiima ka soo qaateen in dowladda Soomaaliya ay gaadho hanaanka deyn cafinta lasoo gabagabeeyey dabaaqadii 2023. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeeda ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee Midowga Yurub kulankani lagaga hadlayay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.